Waa Talaado, 22-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Beled Xaawo oo caawa degan. Magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidankii dowladda federaalka waxay isugu tageen xerada UK oo duleedka magaalada ku taalla. Dhimasho iyo dhaawacba dagaalkii maanta waa uu sababay. Golaha samata bixinta way cambaareeyeen weerarkii maanta magaaladaasi ka dhacay. Suldaan Hargeysa lagu xidhay oo carab badan ay ka dhalatay.
Xukuumaddana waxaan leenahay, ifafaalaha soo muuqdaa waa wax weeyaan waxyaabihii markii hore warwarku dadkanu ka qabeen.
Suuqa qudaarta ee Bakaaraha oo la burburinayo. Gaalkacyo khilaaf ku saabsan jagada mayarka ayaa ka taagan. Somalilandna gobollada Gabiley iyo Awdal abaaro ba'an ayaa ka jira. Aan ku bilaabee maanta barqanimadii magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo dagaal culus ayaa ka dhacay. Waxaa halkaasi isku helay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamo dowladda federaalka daacad u ah. Dagaalka wuxuu ka bilowday bartamaha magaalada, jawigana sida tan ayuu ahaa. Saacado kadib ciidankii dowladda magaalada way ka baxeen, waxayna isugu tageen xerada milatariga ee ciidanka dowladda federaalka ay leeyihiin ee loo yaqaano UK oo duleedka magaalada Beled Xaawo ku taalla. Dhimasho afar qof ayaa la soo wariyey, dhaawac kale ayaa jira. Dhaawaca qaar waxaa la geeyey magaalada Mandheera oo xad la leh magaalada Beled Xaawo. Xaruntii degmada Beled Xaawo ay ku shaqaynaysay markii ay Jubbaland la wareegtay, jawigeeda sida tan ayuu ahaa.
Guuleysana meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul! Ciidamada waa guuleys, waa guuleys. Xoog baan ku qabsanay, xoog baan ku qabsanay, xoog baan ku qabsanay.
Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa khilaaf soo jireen ah oo dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya, balse maanta waxaa kiciyey dagaalka kadib markii Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda ay u soo magacowday taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo uu soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo xero ku taalla oo militariga federaalka ay leeyihiin. Diyaarad helikobter ayaa keentay Cabdirashiid Janan halkaasi. Kadib dagaalka ayaa bilowday. Cabdirashiid caawa wuxuu ku hoyanayaa xeradaasi, waxaana la sheegayaa inay taagan tahay xasarad aad u sarraysa. Ciidankii magaalada qabtay iyo ciidamo kale oo ka yimid Doolow ayaa xeradaasi kor tuban, waxayna u badan tahay inuu dagaal dhici karo xilliguu doono ha ahaadee. Ma jirto wax waanwaan ah oo labada dhinac u dhexeeya. Xaalka sida uu yahayna waa mid dadka ay saadaalinayaan in mar kale la isheli doono. Halka xeradan ay ku taallo dariiq u furan ma jiro, oo magaaladaasi waxay ku taallaa xadka Kenya iyo Itoobiya. Waddada keliya u furanna waa tan dhanka Garbahaarey aadda, oo iyadana laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Shabaab ay dhinacaasi jiraan. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa la isku hayaa? Dowladda federaalka ayaa isbuucyadii u dambaysay waxay raadinaysay deegaan ay Geda ka tagto si loo geeyo madax dowladda federaalka taageersan. Qorshuhuna wuxuu yahay, horeyna loo sheegay, in Jubbaland cusub laga dhiso meel Geda ka tirsan. Arrimahan oo dhanna waxay salka ku hayaan khilaafkii sanadkii lasoo dhaafay dhex maray Kismaayo, Muqdisho ee salka ku hayey doorashadii madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam ee bishii Disembar. Waa hagaag. Suldaan lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaa buuq badan uu ka taagan yahay. Xildhibaanna ayaa ka hadlay xarigga oday dhaqameedkan.
Suldaanka wuxuu maanta ka hadlayey, wuxuu xalay ka hadlayey, waa wuxuu xaq u lahaa, waa kelmaddiisii xaq ahayd bay ahayd. Kelmaddiisii xaqa ah in lagu bartilmaameedsado runtii waxay horseed u tahay salaadiin badan in olbuuca olo buuca lagu tukubayo. Waxaan leenahay salaadiintayadu waa xurmadayada, waa xurmadayada. Haddii wakhtigaa si deg dega suldaanka lagu soo celin waayo xorriyaddiisa, runtii wax hadime ah ayay horsoodi doontaa. Xukuumadda waan uga digaynaa inay tallaabadaa ay qaaday inaanay mar kale ku noqon, suldaankana u soo celiso, maxaan ku dhahday, xorriyaddiisa u soo celiso.
Suuqa qudaarta ee Bakaaraha waa la burburinayaa. Jawiga maantana sida tan ayuu ahaa.
Ujeedin suuq qudaarta maanta tay ka dhacday waa la isla yaabiyaa, fahanteen? Saanan noo galay meesha aan ku shaqaysanayno qudaartii waa ujeedin cagaf cagafta saasay dhulka u galay.
Saasay u jajabinay, saasay waxa u gashay.
Gaalkacyo waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan jagada xilka meeyarka magaalada oo la sheegay in laga qaaday, balse dowladdu ay leedahay waxba kama jiro xilka qaadistaasi.
Mar hadday xaajadu calowdo oo caad ka bixi weydo, cirkaa hadday u boodo oo ninkii celin lahaa weydo, caruur uga daraysiiya hadday caama ka adeegto, ciroole iyo waxaa geli jiray caqli fiira leh, calooshaadaba ka go'a waxaan kagama ciilbeesha. Arrintu halkaa inay gaadha maaha. Aad baan uga xumahay arrinta Gaalkacyo oo lagu tirin jiray hal abuurka Soomaaliya inay halkaa xaajadeedu gaadho. Waxaan rabaa marka maanta inaan idhaahdo wax fiican iyo hal abuur iyo geesinimaa nala kaga dayan jiray, waxbi iska horta waa inaan layna kaga dayan.
Abaaraha Somaliland aan aadno. Gobolka Awdal aad baa looga dayrinayaa, abaaro kulul baana laga soo warinayaa. Hadda Gabiley ayaa sidoo kale dhib badan uu ka taagan yahay. Somaliland guddi heer qaran ah ayay u saartay hawshan.
Markii aan arkay in abaarta dalka ka jirta ay keentay dhibaatooyin ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo cunto yari ku timaadda bulshada ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo u baahan in la gaadhsiiyo gurmad bini'aadannimo oo deg deg ah. Markii aan ku qancay in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo u qaabilsan iskudubarridka howlaha gurmadka abaaraha iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxa aan go'aamiyey in xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin aan u magacaabo guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo qaabilsan qaadhaan ururinta iyo iskuduwidda howlaha gurmadka abaaraha oo lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo oo naga intaas, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.